Isleenahay dadku wax badan ayay ka ogaan karaan oo ay ka baran karaan. Haddaba qisooyinkeenna inta badan waxaynu ka soo qaadanaa buugga qisooyinka la yaab kale ee uu diyaariyey, uu qoray qoraaga la yidhaahdo Abu Dalaal Alxamaraani. Haddaba qisadan waxa ay dhacday, waxay soo bilaabatay sanadkii 2012 ilaa waxay socotay sanadkii 2022. Waa qiso ilaa 10 sano socotay. Waxay ka dhacday deegaanka la yidhaahdo ama degmada la yidhaahdo Faysalabad, magaalada la yidhaahdo Faysalabad, ka tirsan gobolka Punjab ee waddanka Bakistan. Faysalabad waxaa caadiyan Faysal, boqorkii Sacuudiga, Boqor Faysal ayaa loogu magac daray. Isagaa wax badan ka qabtay magaalada dibudhiskeeda, masaajida iyo waxyaabo badan, meelo badan oo caalamkana sidaas oo kale ayuu Faysal, boqorkii Sacuudiga, wax badan uga taray, uu wax uga qabtay. Marka isaguna masaajido badan oo sameeyey. Ilaahay ha u naxariisto, ajarna Ilaahay ha ka siiyo Boqor Faysal. Boqor fiican buu ahaa Sacuudiga. Marka magaalada Bakistan isagay ugu magac dartay, waxay dhahdaa Faysalabad. Haddaba marka maxaa dhacay qisada? Marka waxay ka bilaabanaysaa nin oday ah oo da' ah, waxaa la yidhaahdaa Baasaad. Xaaskiisa mar horey dhimatay, carruurtiisuna waa waaweynaadeen, shaqooyina meelo kale ka kala heleen, way ka kala guureen. Inta badan waa wiilal, waa wiilal carruurta u dhalay isaga, gabar mausan dhalin. Marka odagii meel cidlaba isaga soo dhacay. Wiilashii dee mid walba naag buu guursaday, danihiisu raacday. Inta badan gabdhaha haddii Ilaahay uu wanaajiyey laftirkooda ayaa wiilasha ka naxariis badan marka loo fiiriyo dhanka waalidka. Marka gabar ninkan ma haysan, laakiin guriguu deganaa laba dabaq ka kooban. Dabaqa hoose isagaa deganaa, korna wuu kiraystaa. Beer weyn oo meesha magaalada bannaankeeda ahna wuu leeyahay. Maadaama uu qof iska da'a yahay, halkaasuu iska tagaa, beertaasuu iska soo joogaa, meeshaasuu salaadihiisa isaga soo tukadaa. Waxaa la yidhahdaa Baasaad odagan. Baasaad maalin maalmaha ka mid a waxaa guriga ugu yimid islaan iyo gabaray dhashay iyo nin wada socda. Islaanta waxaa la yidhahdaa magaceeda Zaynab, ninkadana waxaa la yidhahdaa Axmed Cabbaas, iyo gabar. Waxay weydiisteen in guri u bannaan yahay. Marka guriga kore markaa ka hor ayaa qolo ka guurtay. Marka wuxuu yidhi, haa, qaybta kore ayaa ii bannaan, qaybtaasaan kireeyaa. Kiradiiyaa lagu heshiiyey, lacagihii wixii uu ka qaadanay uu ka qaatay. Way waraysteen. Anigu meeshaana deganahay, uu yidhi, nin iska odayo aan ahay, meeshaa beertaasaa iska tagaa oo iska soo laabtaa. Zaynab iyo odageedii iyo gabadheedii gurigiyaa laga kariyey, gurigiiya ku noolaayeen. Zaynab marka islaan fiicanay ahayd. Odaga marka inuu keligii iska yahay way aragtay. Marka waxay tiri, yaa cam, annaga casho anaa ku keenaya habeen kasta, markaa beerta kasoo laabatid cashadaada iyo waxaagay anaa ku siinaya. Marka meeluhu soo mari jiray rooti iyo waxna ma karkarin karo, oday iska waayeela waaye. Marka waa iska xaalad aada u adag isaga jira. Marka waxay yidhi waaye, marka waxay karsadaan ay habeenkii wax uga keentaa. Markuu yimaado maqribadiiuu yimaadaa, salaaduu tukadaa, kadib way u keentaa cashadiisa, cashahu tukadaa, kadib uu iska seexdaa. Markii muddo sidaa lagu joogay, usan wax dhiba reerka ka maqlin, isaguna uu beertiisa iska aado, xaalku uu sidaa yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ur ayuu dareemay gurigiisa. Marka qisada magaceeda qoraaga wuxuu u bixiyey qisada Raa'ixatu Kariiha la yidhahdaa, macnaha ur daran, wax uraya ayaa qisada magac xataa looga dhigay. Marka wixiyaa uraya, ninkan waxa uraya maxay?
Ma xayawaan ayaa ku dhintay meesha? Dooli miyaa dhintay mise jiir? Ma mukulaal ayaa dhimatay? Ma sidee wax u jiraan? Ma wixii ninkan nin iska odayo waaye, inta ka fiiri, inta ka fiiri, waxba ma arkin, iska baxay. Wuu maqnaaday, uu soo laabtay maalin kadib, wixii waa soo karkii, waa soo karayaa, urkii wuu soo badanayaa. Ninkan wuu yaabay. Subaxii intuusan bixin guriga maalihii dhan waa fiirfiiriyey, waxba male. Gurigiisu u malaya asaga waxa uray. Haddana bannaankuu la wareegtay, luuqiyo fiiriyey, jiirooyinkii, wixii inay wax ku dhinteen meesha, waxba ma arkin. Laa xawla walaa quwata illaa billah, war waxaan uraya maxay ahaayeen? Odaygu iska baxay. Salaad subax markuu iska tukado iska baxaa, urkiyaa sii karay, urkii waa batay oo dariskii u gaaray odaygii. Marka markuu soo laabtay, niman dhalinyaraha oo dhalinyarada xaafadda ah oo ilaa lix ah ayaa gurigiisa agtiisa jooga. Markaasuu wuxuu dhahay, "Maxaa dhacay?" Markaasuu yidhahday, "Adeerow, xaafaddii waa joogi laanahay urka ka soo baxaya gurigaaga. Ee marka guriga maxaa ka jiro? Maxaa dhacay?" Walaa xawla walaa quwata. War aniga, wuxuu yidhi, dhegaysta, war anaa ku wareeray, oday weyna waa ah, ee fadlan ila baara waxa uraya oo guriga ku jira. Anigaba waa arkay, mar walba waa kasii darayaan, waa ogahay, ee laakiin subax walba waa baaray, habeen waa baaray, xilli kasta waa baaray, waa waayay. Ee adika bal ila fiiriya. Okay, dheheen. Albaabkii u furay. Wiilashii dhalinyarada ahaa, halkan ka fiiri, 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 halkan. Gurigiisii dhan waa la baaray, wax maba lagu arkay. Mid kalaa wuxuu yidhi, raa'ixada dhanka jaranjarada ka imaanaysa, macnaha jaranjarada guriga qaybta kore ayaa urku ka imanayaa, ee nakena yaa deganay dheheen. Camuu kor kor wuxuu dhahay, islaan iyo odageeda iyo waxaan ka kareeyay iyo gabadheeda. Way soo fuuleen. Raa'ixadii guriga shuqada qayb kale, albaabka kaloo laga sii gelayay qaybta kore ayaa waxaa ka soo baxaya raa'ixa kariiha, ur daran, ur. Meeshii waa la joogi, waa wiilashii sanka mara ku xirta, asheegin wuu ka soo dhex baxayaa. Markaasuu yidhi, "Camo, gurigan waa waxa uray, kaaga maaha, ee gurigan dadka degan u garaaca." Waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay. "Zaynab, Axmed Cabaas, Zaynab, Axmed Cabaas," uu odaga uga haya, wax furahaya lama arko. Marka waxay leedahay, "Camow, dee saan laguma joogi kara, cidda hadday maqan tahay maxaa samaynaa? Aniga waxaan hayaa," uu yidhi, "furo kale." Odayaashu dee waa odayaashii hore, caadi maa. Guriga fure, laba fure, alaab haystaan. Wuu soo degtay, furihii kaleu keenay, waa la furay gurigii, waa la qayliyey, "Axmed Cabaas." Karey hada. Markii guriga la galay, urkii waa sii daray, waa la yaabay. Waxaa la arkay markaa in guriga uu yahay waxa uraya. Odaygii marka wuxuu yidhi, maadaama ay maqan yihiin, waxa hala baaro, anaa ka mas-uula ciddaba, aniga aqaana guriga ka kareeyay, wax dhiba ma jiraan, halkan laga baara midaa. Marka wuxuu aaday kushiinka. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Soo cararaya ayuu dadkii u yimid, odaygii iyo shantii kale. Markaasuu wuxuu yidhi, waxa urayaa waa kushiinka. Kushiinka waxaan ku arkuu yidhi gacan iyo lug go-an oo bini aadam iyo waxa kan hilib la solay oo la kariyey oo meel ku jira iyo kuwo kale oo saas u waran oo tallaajadii oo maaragtay iyaduna buuxda. Maxaa ka buuxa? War hilib dadaadaa ka buuxuyo. Odaygii wuu yaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War islaantii aawo? Lama yaqaano. Marka odayga wuxuu dhegaysto, waxba ha samaynina, Boliiska aan wacaynaa. Boliiskiyaa la wacay. Boliiskii orda ayaa yimid. Markay soo galeen wixii waa la yaabay. Odaygaa la wareystay. Odaygu dee wuxuu yidhi, arrinkaanaa dhacay, aniga dadka guriga waa ka karaya, ilaa hadda qof jooga male, islaantii ma joogto, odaygii ma joogo, gabadhii ma joogto, waxa meesha jarjaranna ragay u eg yihiin oo lugaha timay leeyihiin, meesha luga timale iyo gacmo timale iyo Eeshiyaanku waa timo badan yihiin mogti, gacmihii wixii. Ma odaygaa lagu karsaday meesha? Bismillaahi raxmaani. Boliiskii eriyada dhan ay xereen, qolo oo howlahaas qaabilsanaa la keenay, wixii oo dhanaa la aruuriyey, wixii hilbihii wixii dhanaa la qaaday, odaygaa la kaxeeyey, waxaa la geeyey meeshii saldhigga booliiskaa la geeyey. Odaygii marka waa la wareystay, goormee kuugu dambeysay? Nin xalay ma arkin uu yidhi, cuntay awal ii keeni jirtay, habeen horaa iigu dambeysay. Habeen hore maxaa cuntaa la yidhi? Wallaahi habeen hore waxay ii keentay uu yidhi hilib aanan weligay arkin oo tiro badan. Booliiska wuxuu yidhi, adeerow, hilibka qaybna waa la kariyey, qaybna wataa qaybtii la kariyaa ka dheragtaa la yidhi. Odagii waa mataga inta yidhi, wabaa aniga maa hadda hilib bini aadamaa cunay, dhakhtarkii halai geeyo. Ninkii waa la qaaday, odayga dhakhtarkii aa la geeyey, islaantii aa la raadiyey. Islaantii Zaynab ahayd iyo gabadheedii aa lasoo qabtay, boliiskii aa la keenay. Zaynab, haye, waranaa la yidhi, gurigaaga waxaasaa ka dhacay, ma ka war haysaa? Haaya tiri. Haye, maxaa dhacay? Waxaa dhacay tiri, haye, ninkan aniga i qabay wuxuu ahaa magaciisa Axmed Cabbaas. Gabadha aan guriga ku haysanay isaga igama dhalin, nin kale oo iga dhintay, Allaha u naxariistee, oo la dhihi jiray Shariif, oo nin wanaagsan ahaa ayaa gabadha dhalay. Gabadha markay soo kortay, xoogaa soo weynaatay, ninkan intii hore wuu wanaagsanaa, waayadii dambe ayaa ninkii isbedelay. Wuxuu bartay khamri, wuxuu bartay daroogo, wuxuu bartay khamaar, waxaas. Anigoo marka ka fakaraya ninkan sidee uga baxsataa oo madaxaaga uga qaadataa, adiga gabadhaada uga tagtaan, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu xadgudub weyn u geystay gabadhaydii. Wuu xoogay gabadhayda. Aniga suuqaan ku maqnaa, gabadha way jiiftay, qolkeedu inta ugu galay ayuu garaacay gabadhana. Dee gabarh markaa soo baxaysay ahayd oo iska 15 jir, 16 jir meelahaasi ahayd. Ninkii markaasaa waxaan imiday tiri gabadhaydiioo qaylinayso, hooyo, ninkiisaanu i yeelay. Madaxaan gacmaha saar, war ninku nin muxuu ahaa, ma gabadhaydiiyo saan yeelay? Waxaan go'aansaday tiri ninkan inaan ka takhaluso, gabadhayda u aaro. Ninka waxba kama qaban karee tiri, waa nin iga weyn, waa xoog badan yahay, waxba ma isdhigine tiri, qof xanaaqsan iyo iskama dhigin. Markaasaan waxaa iriya tiri, waxaas waa caadi dee, gabadhan awalba ninaa guursan lahaa, adiga haddaad samayso waaba iska qoslaa kulaa. Markaasaan dhahay, waa runta, waa runta. Anigana waxay tiri waxaan rabaa dhulka inaan la jaro, nafta ka qaado. Waa baxay tiri, farmashiyaasha iyo meelahana waxaan ka soo gatay tiri kaniiniyo marka la isku daro qofka uu hurdo fog galayo, xataa haddii la jarjarayo se waxba ka ogeyn. Cunto fiicanaa u kariya tiri, uu jecel yahay, alaabtii aan ugu daray, nab aan ku siiyey. Intuu kursiga fadhiyo quuro bilaabay, meeshaan kursi waa sariirtaan geeyey tiri, sariirtiisaan geeyey. Wiil marka waxaa jiray tiri walaashay dhashay Oo aan habaryar u ahay, oo wiil aada u fiican ah, oo mar walba noo imaan jiray, soo salaami jiray. Wiilkaas isaguna waxaan waa kugu daraa iri, gabadhan markay iskuulka dhammayso waa isguursanaysa. Wiilkana gabadhuu fiirsanayaaba, waa habaryartiisaa dhashay, waa iska warhayaan. Wiilkii aan wacay tiri, ninkii hurduu ku jiraa waa ogahay tiri. Ninkii farmashiistaha wuxuu igu yidhi, ninkaas 3 beri ma kacayo. Kaniini noocee ninka la siiyey waaba yaaba, 3 days uu dhahay, ninkaa waa yaalayaa. Waxay tiri, ninkii aan waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey. Wiilkii wuu xanaaq. Waa gabadhii mustaqbalkiisa ahayd uu raajicinayo inuu guursado rabay ayaa ninkan ku xadgudbay. Waxay tiri, adiga sawjadaadii mustaqbalka sidaasaa loo galay, gabadhii ku jeclayd adna aad jeclayd, haye. Anigana gabadhaydu ninkan sidaa u galay, haye. Ninka sidaasaan yeelay tiri, kaniiniyaashaasaan siiyey, haye. Intuu jiifo waxay tiri, horta naftaan ka qaadaynaa. Madaxa uga fadhiistay tiri, barkinta iyo wax neefta ku celi, ceeji, nafta ka qaad. Markuu dhinto adiga iska bax, anaa jarjaraaya tiri. Ninkan deesana waa xanaaqay mogta. Wiilkii labadoodii shaqadii qabteen. Ninkii waa la ceejiyey, neefta lagu dhejiyay. Dee nin kici karaba maaha, awalaa 3 days loo jaray, tikidaa la siiyey markii horeba maaha ninkaan. Marka naftiyaa laga qaaday. Ninkii markuu dhintay arkeen wiilku iska baxay, tiraadi yaan lagu qabanin. Wiilka waa iska tegin. Gabadheeda xataa way ka war haysaa waxa meesha ka dhacay, sababtoo ah ciilay u qabtaan. Dee ninka nolosheedii dhan u baabi'iyey. Islaantu dee Zaynab caadi ma ahayne, qaabay yeeshay aqooweys. Way jarjartay asaga dhan, faasay usoo qaadatay, way jajabisay, way jajabisay, way jajabisay, way jajabisay. Fridjeerkii ku aruurisay, fridjeerka waa qaadi waay. Dee nin iska weyn waa iska ahaa. Marka dambe waxaa isaga soo dhacay, war hilibka si uusan ur u samayn soo lama shiili jirin? Haa, digsi weyn inta kaysatay ee qayb ku shubtay, inay shiishay rabtaa macnaha si urta uu u baabi'iyo. Haddaba waxay tiri, waxay shiilidii iyo wixii intaa ku jira, de ninka nin iska cayilan uu ahaa barakaysane, urtiisii iyo wixii oo dhan gurigii dhan ay qabsadeen. Ani marka waxaa ereetadaada kolley waa la ogaana, waxaan meelaa geysana male, urkiisa wixiisa isaga carara. Aniga gabadheedu marka waa kasoo cararnay tiri ninka, laakiin anaa sidaa yeelay, sidaasuu sameeyey, gabadheedu ku tacdiyey. Hadda xataa dhakhtaraa geen kartaan. Gabadhii waa la waday, dhakhtaraa la geeyey, waa la xaqiijiyey inuu ninkan si xun u galay wixii oo dhan. Gabadhiyaa marka sheegtay. Markii xaalku halkaa marayo, booliiskii maxkamaddii geeyeen. Wiilkiina waa lasoo qabtay oo habaryarta ayuu ahayd. Yaa kula fuliyaa marka hore inay wiilka baxsi inuu baxsaday rabtay, laakiin markii dambe waa laga dabageeyey. Markii dambe way sheegtay, keligaa ma samayn karti, yaa kula sameeyey? Markii dambe waxay tiri wiilkaas sameey. Isaguna wiilka sidaas u ahay tiri, gabadhii mustaqbalkiisa ayadaa sidaa loo galay. Marka aniga isagoo dhibaataa isla qabnay, gabadhuna dhibaataa isla qabnay, marka anagu saasa ahayn. Qaadigii marka wuu dhagaystay arrinkii, uu maqlay, si fiican uu u dhuuxay, kadibna xukunkii maxkamaddu soo saaray. Wuxuu ku xukumay islaantii Zaynab ahayd iyo wiilkii ay habaryarta u ahayd xabsi daa'im. Gabadhii yareedna waxba looma haystaa layidhi, ayadaaba maskiinta lagu xadgudbay. Waa lala kacay, xabsigiiyaa la geeyey. Gabadhii yarayd 4 sano jaamacad looyarnimay soo barat. Looyarnimada weliba xataa ma dhammayn. Marka ay xogo badan ay heshay ilaa dhowr sano markay waddo, waa looyarnimada waqti badan ay qaadanaysaa waddankaas. Marka markay wax soo baratay, looyaro kale la kaashatay, kiiskii dib u baartay, waa waxay tiri kiiska la soo celiyo. Looyaree u tagtay, wixii dhacay u sheegtay. Looyaradii magaalada Faysalabad joogay kulligood gabadhii ku saf noqdeen.
Ardaydii jaamacadda wixii oo dhan way dagaalamaysaa. Gabadha hooyaday qaladay ku xiratee leedahay, qaadiga qalad uu sameeyey. Maxkamaddii waxay amartay in dib kiiskii loo baaro oo loogu noqdo. Kiiskii dibaa loogu noqday, waa la baaray, waa la dhagaystay, waa la dhagaystay. Xukunkii ugu dambeeya marka lasoo saaray, 4 sano maamada markay xirnayd ayadii iyo wiilkii, ayaa xukunkii wuxuu noqday in la sii daayey oo la yidhi xadgudubaa dhacay, ninkaa isagaa dembigaa sameeyey, idinkuna ciqaabta intaa ha idinku filnaato. Sidaasaa lagu sii daayey. Gabadhii mar kale waxay dib ula midowday hooyadeed. Wiilkiina wuxuu yidhi, wallay ka tahay inaanan uga tegayn gabadhan, hortaa maaragtay waa lagaaga hormaray iyo dee gabadha waa la kufsaday uu yidhi, anigana gabadha waan jeclahay. Gabadhii guursaday, hadda way isqabaanaa la yidhi. Noloshaas adagay soo mareen, maamadiina way la joogtaa. Marka qisadii marka waxay ahayd qiso runtii aada cajiib u ah. Maama Zaynab caadi ma ahayd. Hadday markii buuqi lahayd oo qaylin lahayd, alla gabadhayda magagaga haddaanan ku dilin, ninkaan difaacu geli lahaa. Markay ogaatay way isdejisay. Alhuduu, deji, ninkan qoyaanka ku qaba istiri, nabsi way isu jilcisay. Cuntadii aad jeclayd waa kan, waxaas ha u bixin gabadhan, awalba ninaa guursan lahaa, dee wax weyn hadduu wax kaa dhaceen dhib male, waa iska toobad keenaysaa inta tiri ayay sidaa u gashay. Haddaba marka fakar iyo aragti waxay idinla tahay soo qora, aadaan u jeclahay kommentiyada aad bixisaan. Fadlan qisadana share gareeya oo like gareeya, oo maaragtay haddaad nagu cusub tahay channelkeena Qisooyinka Nadaara labana, fadlan subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno iyo qiso kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo